Weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa booqasho ugu tegay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Sheekh Cabdirashiid ayaa si weyn u soo dhoweeyey samafale Cabdimaalik, waxaana kulanku ka qabsoomay guriga shiikha, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar. Ugu horeyn, Cabdimaalik oo kulanka ka hadlay ayaa shiikha uga warbixiyey xaaladaha kala duwan ee ka jira dhulkii. Wuxuu si gaara diiradda u saaray arrimaha bulshada, diinta iyo fursadaha ganacsi. Wuxuu sidoo kale ka hadlay barnaamijka Kaalmee Kuwan oo lagu gargaaro dadka danyarta ah iyo dad xabsiyada lagu ilaaway oo ay bulshada usoo bandhigeen.
Waxaa ii farxada runtii caawa oo aan aada ugu farxsanahay inaan kusoo booqday adiga iyo muxuu ahay walaaladeena halkan muxuu ahay jooga, inaan ku aragno shiikh oo muxuu ahay runtii shiikh yani muxuu ahay dee shiikh Soomaaliya oo dhan udhexeeya, ummadda Islaamka oo dhan udhexeeya, Ilaahayna kugu manaystay muxuu ahay Qur'aan iyo muxuu ahay qiraa'aadkiisa kala duwan iyo aqoontiisa. Ilahay waxaan ka baryaynaa muxuu ahay inuu noo kaa barakeeyo, inuu Ilaahay noo kaa daayo insha Allah. Muxuu ahay waxa weye cilmigaagan iyo aqoontaadan in muxuu ahay aada fursad badan u helishid inaad muxuu ahay na soo gaadhsiisid. Ducadaada iyo khayrkaaga iyo talooyinkaagana insha Allah waxa weye waa u baahannahay. Inan baa wuxuu ka yimi Maraykan buu ka yimi, wuxuu keenay fikrad ah inuu muxuu ahay haan la xambaarayo oo shaahay ku karsan yahay oo talaagada oo kalaa tan ilaaliso oo kalaa ayuu Hargeysa muxuu ku wareegay, tuumbana shaaha safariga oo koobabkuna waa koobabkii safariga ahaa ayuu magaalada muxuu ahaayey ku qaybinaya. Marka wuxuu bixiyey dhaka jabiye, oo xagga dhaka jabiye waxaa loo yaqaana shaaha xaraarada ka biya qofka. Marka isaga isla baxay dhaka jabiye. Marka inankii adigu waa ka dhargay, waxa weye lacag badan baa muxuu ahaay ayuu ka ururiyey magaalada Hargeysa. Wuu laabtay, mid kale muxuu ahay isaguna bilaabay oo saasoo saas leeg muxuu ahaay hawshii muxuu ahaay isaguna uga faa'iidaystay. Waa mujarad fikrad basiita oo aan ganacsi hadda kumanaan maaha, waa haan yaro shaha lagu samaynayo. Lacag buu ka helay sida muxuu ahaay. Marka warbaahinta muxuu ahaay iyaduna diiradda saartay oo sheekadan muxuu ahaay ku cusub Hargeysa diiradda saartay. Isaguna fikradda muxuu ahaay Maraykan buu kala yimi, wuxuu arkay markaa wuxuu is yidhi dalkii waa laga faa'idi karaa oo nimcooyin badan baa, siyaabo badan ba, khaasatan qofka dad baa jira dhaqaalahayo laakiin aan fikrad yahayn muxuu ka ganacsadaa aan garanay, oo waxaa jira ganacsiyo isku mid oo isku muxuu ahaay aan dee gawaadhi dad keenaya, marya keenaya, raashin keenaya, laakiin waxaa la doonaya waxyaaba yaro maaragtay xarakaad makaatib yar. Marka dalkii runtii waxaa jira fursado bannaan oo laga samayn karo ganacsi. Waxaa kaloo runtii waxaa jira fursado bannaan oo xagga muxuu ahaayey waxbarashada. Waxbarashadiina runtii waa lagu tallaabsanaya, inkastoo aanay tayadu xooganayn. Dhinac kasta waa la wadaa oo inkasta oo runtii markaan runta laga hadlo xaggii barashadii Qur-aanka ay soo yaraanayso. Waxaa barashada Qur-aanka ay kusoo yaraanaysaa, waxaa dugsiyadiiba aada culayska loo saaraa oo waalidiintii waxaa ku weyn inaa ubadkooda la geeyo xaggii dugsiga, yani muxuu ahay xaggii dugsiga ku weyn oo kaasa ah la weyn. Way jireen waa hore in malcaamaddu ay aada u muhiim ahayd, lakiin iminka way soo yaraanaysaa, way soo yaraanaysaa. Marxaladaha ugu horeeya caruurta waxaa ugu fiicanna inay Qur-aanka bartaan, aqoontana loo bilaabo, aqoontan kale ee maadigana loo bilaabo kadib. Taa lafteedu runtii waxay u baahan tahay wacyigelin badan bay u baahan tahay, dadkii muxuu ahay la xasuusiyo, la yidhaahdo yani waxa weeye ahmiyad ayuu leeyahay muxuu ahay Qur-aanka. Maasha Allah, waxaa jira muxuu ahay culumtii diintana waxaa weeye si fiican bay muxuu ahay culimadii ay u fidinayaan, dadaalkoodu waxa weeye wuu fiican yahay, laakiin waxay dareemayaan inay u baahan yihiin inay muxuu ahay si firfircoon oo ka weyn sidan muxuu ahay usii shaqeeyaan, oo weliba aad ay u adeegsadaan muxuu ahay warbaahinta, oo warbaahintu runtii ahmiyad bay leedahay. Waxa weeye tan iminka inaga duubaysa oo kale, codkeena intan ay maqlaysa oo kumanaan kale aan hadhowta gaadhsiinaysa marka la dhigo barihii bulshada, oo dad inala wadaagaya fikirkan aan iminka idiin sheegaya muxuu ahay iyaguna weeleynaya oo ogaanaya muxuu ahaye sida wax uga jiraan muxuu ahaye dhulkii. Waxaan ka shaqeeya anigu muxuu ahay warbaahinta, yani waxaan Aan anigu u arkay warbaahintu inay tahay ka qayb qaadanayso inay muxuu ahay anigana waxay tarto, ummaddana wax tarto haddii loo adeegsado xagga wanaagsan. Marka warbaahintaas muxuu ahay saddex arrimood baan kaga shaqeeyaa haddaan ahay Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxa weeye saddex arrimood baan ayaan is iri ayaa ugu muhiimsan. Markan muxuu ahay saddexda arrimood bay arrimo badan hoos imanaya. Kow, in dadkii muxuu ahay dhibanaa ee danyarta ahaa, masaakiinta ahaa, ee xanuunsanayay, ee aan dhaqaale haysan, ee noo imanayay, in muxuu ahay fursad siino, ka duubno oo ummadda usoo bandhigno si loo ogaado codkooda. Labo, dad badan oo muxuu ahay dulmi sheeganaya madlamadooda in muxuu ahay aanu ka gudbino warbaahinta, oo qisas badan oo muxuu ahay dulmiya oo dad dulmi sheeganaya ayaan gudbinay oo runtii wax laga qabtay, iyo dad badan oo xitaa jeelasha ku jiray oo 8 8 sano ku jiray ayaan diiradda saarnay, kadibna muxuu wax laga qabtay, walilahi alxamd. Waxaa kaloo jiray aanu muxuu ahay warbaahinta aan ka howlgallaa ay qabataa sidoo kale, yani waxaa weeye dhulkii runtii dee waa dhulka muxuu ahay islaamka 100% ahamiyadiisa le, mowqacaas muhiimadiisa le. Yani mu'aamaraad baa runtii yani lama daynayo inaanu muxuu ahay isku dayno in mu'aamaraadka ku socda inaanu runtii muxuu ahay diiradda saarno, aanano halkaas waxa weeye yani halkaas waa mu'aamarad, halkaas waa khalad, halkaas waa sax, wixii nala muuqda oo aanu muxuu ahay samayno barnaamijyo dabagala oo istiqsaa iyo muxuu ahay samayno. Xaqiiqatan dhibaatan kala kulanaa oo yani waxa weeye waxaanu dadka muxuu ahay fikrad ah baanu u sheegnay: war Soomaali haddaad doontaan maamuladiina kala ahaada, wixiina kala wata, laakiin Soomaaliya cadow isma tiidin. Waxa weeye Muqdishoan tegi karaa, Kismaayaan tegi karaa, Jabuuti baan tegi karaa, Jigjigaan tegi karaa hadday amni ii tahay. Soomaali waa Soomaali, idinku cadow isuma tiidin, leanno fariin baa jirta la doonayo in dadku la geliyo ah inaad qolo kastaba meel lagu xidho oo ay qolo kasta qolada kale iska ilaaliso. Waxa weeye si mumanhaja ayaa muxuu ahay dadkii looga dhaadhicinaya waxa weeye waa cadow qoladaasi, oo mar baa loo xasuusinaya taariikh hore. Taasina dee dabcan waxay kasoo horjeedaa muxuu ahay asaasiyaadkeena diinta islaamka, mujtamaceena islaamiga sidii loo aasaasay, Awsi Khasraj siday ahaayeen ee laysu keenay. Ilaahay muxuu ahay ku tilmaamay muuminiintu iyagunba ah, yani waa walaalo, iyagunba walaala.
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo kulanka ka hadlay ayaa bulshada xasuusiyey xuska Alle, wuxuuna Cabdimaalig uga mahad celiyey qaabka wanaagsan ee warbaahinta u adeegsaday isagoo dadka ku caawinaya. Wuxuuna shiikhu isagoo ka hadlayay dhibaatooyinka dadka xabsiyada lagu ilaaway ka warbixiyey dhacdo hore oo qabsatay, wuxuuna sheegay inaysan waagaasi jirin fursadaha xilligan ee dhinaca warbaahinta.
وقال ربنا جل جلاله وعم نواله: ولا إله غيره، يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد، إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبعد، إخواني، بارك الله فيكم. أولا وقبل كل شيء waan idinku mahadinayaa walaalahay soo booqday, gurigeyga igu soo booqday, khaasatan akhuuna Cabdilmalik, baaraka allahu fiih, ziyaarada uu soo booqday, guriga igu yimid iyo waddanka uu soo booqday. Nuraxibu bihim, waa soo dhoweyneynaa, waan idin salaamayaa, waana idinku mahadinaya calaa hadihi ziyaara alkhaasa. Taas waa midaas. Tan labaad, majlis kastoo laisugu yimaado, sidii hadda aayadaha qur-aanka sheegay, dan kasta iyo ujeeddo kastoo laisugu yimaado, waxaa had iyo goor laga horreysiinayaa tadkiir iyo isxusuusin danta iyo muraadka iyo ujeeddada Ilaahay noo abuuray ee adduunkaba noo keenay iyo maqsuudkii ujeeddada lanaga lahaa. Lianna qofka aan fahmin wax loo abuuray iyo dantii laga lahaa, dee doqonnimo ka weyn ma leh, doqonnimo ka weyn ma leh inaad adduunka iska timaadid oo aad ka tagtid adoon ogaanin maxaa lagu abuuray. Ilaan waa lagu abuuray, ismaad abuurin. Kii ku abuuray ujeedaduu kaa lahaa, taas Ilahay baa nooga jawaabay: wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin.
Ilaahay rasuul buu soo diray dadka haga oo waddada toosan u tilmaama, iyagoo adeegsanaya labada qodob, bishaara iyo nidaara. Bishaaro waa maxay? Waa wanaag la isugu bishaareeyo iyo khayr qofka daacada iyo wanaagga la yimaada loogu bishaareeyo. Nidaarana, indaarkana waa u digid looga digayo qofkii ka leexda wadadaa wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu watacaala dadka u jideeyey. Alxamdulilah. Marka arrintaas waa arrin muhim had iyo goor markasta meel kasta oo isugu nimaado in aan isku boorino, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi aan noqono. Waana tan insha Allahu waxa alla waxaan jecel lahay ka umma Soomaaliya marka la yidhaaho, ummat alislaam oo dhan, khaas ahaana ummaddan Soomaaliyeed, tan keliya insha Allah isu keenaysa ee isjeclaysiinaysa ee walaala ka dhigaysa waa taa weeyaan. Waa addiin wa camal ddiin ayaa isu keenaysa ummaddan. In diinta Ilahay ay ka shaqeeyaan baa isu keenaysa oo walaala ka dhigaysa oo isjeclaysiinaysa. Waana taan jecel lahay insha Allahu tacaala. Tan labaadna insha Allah waa idin soo dhaweynayaa. Baaraka Allahu fiikum. Akhuuna Cabdilmalik jazaahu Allahu khayran, wasiiladan wasaa'ilkan iclaamiga ah ama warbaahinta aan hadda Ilaahay taysiiriyey, fududeeyey, ee berigii hore aan sidan aan ahaan jirin. Yani hadallada akhuuna waxaa ka mid ahaa uu yidhi dad dulman baan yani xabsiyada iyo ku jira baan maaragtay arrintooda aan ka wada hadalnay. Annagu beri baan xabsi soo maray oo haddii alaabtan aan haysan lahayn waxyaala cajaa'ib leh, laakiin waxaan lama haysan, qalabkan ma jirin. Beri baan yani xabsiga soo maray, yani waxyaalaha aan arkay wax la sheegi kara ma ahayn. Yani dad meesha laysaga iloobay maba ka qarinin oo markii la isoo daayey oo maalintii lana soo daayey lanoo keenay odaygii Maxamed Siyaad Barre lanoo keenay, madaxweynihii lana hor fariisiiyey, kow kelimadii lawa hadalnay, kelimadeydii baan ka bilaabay. Waxaan anigu wax kaloo dhan waxaa iga daran dadka aan xabsiga ku soo arkay ee meeshaa ku dulman. Ee waxaan tusaale ahaan ugu soo qaatay, waxaan idhi bahashan bisadda la yidhaah ama dadka qaarka yaanyuurta yidhaah ya baa Ilaahay qof dumara u cadaabay intay xabistay, cuntana siin weyday, sidii ku dhimatay baa Ilaahay cadaabka u geliyay. Xadiidku wuxuu noo sheegayaa, waan ku iri meeshaasaan ka sheegay in arrintaa lagu cadaabay. Macnaha yani gaal mayn ahayn, hadday gaal tahay dee gaalnimada lagu cadaabi lahaa, ila laysa bacda alkufri damb. Laakiin waxaa loo cadaabay waa yani inay muslimad ahayd, falkaa awgeed baa Ilahay u cadaabay. Waa bisad, fa kayfa bibashar, bani aadam la iska soo xiray oo khaasatan gobolle inta laga keenay cuntana aan la siin. Saasaa dhici jirtay. Hadda ma aqaan dadka waxba ma la siiyaa xabsiyada? Waxbaa la siiya, waa fiican tahay. Beriga waxba lama siinayn, cunto lama siinayn. Inta Xamar laga soo xiray anagoo kaleeto cuntada waxaa lanooga keeni jiray guryaha. Kuwa guryaha looga keenaa la qaybsanaya kuwa gobolada laga soo xiray iyo meelaha laga keenay oo sanawaad farada badan meesha ku jiray oo qaarkood malafaadkoodiiba iska lumeen. Marka arrintii baan xusuusiyo, waxaan idhi arrintaa dadka darteed baa waddanka loo rogi doonaa haddaydan ka qaban baan ku yidhi madaxweynehi maalintaas. Marka wuxuu yidhi ciidan dhan baa u samaysan oo asluubta la yidhaha oo arrintan waxaana waxay samaysan. Anigu meeshan waxaan soo arkay baan kuu sheegay, waxaan soo arkay dadkaas aada u dulman. Laakiin dee waxaan hadalkiigi baan dib ugu noqono, alaabtan iyo Facebook iyo waxaan imaanaan haysanin berigaas, waxaasi ma jirin, warbaahintaasi ma jirin. Intaa kuma daynine, markaan masjidkii aan imid oo ummad fara badan ay masaajidkii Xamar isugu timid si ay ugu hambaliyeyso xabsigii laiga soo daayey, khudbaan meesha ka jeediyey. Hadalkaasaan ku sheegay, waxaan idhi halkan kama dhaqaaqaya ilaad lacag ururisaan oo aad isu keentaan oo aan dadkaas walaalahay ee xabsiga ku jireen een ka warhayo xaalkooda anigu aan hadda loo geeyo lacagtaas. Marka alxamdulilah, meeshii lacag fara badan baa la ururiyey. Guddi baanu samaynay, weliba waa askarta iyo waxaas iyo waa yar tuhunsanayn, waxaan yaan loo dhiibin askarta, askarta yaan loo dhiibin baan toos masaajiintaas nimankaa xidhan guddi toos ula xiriira ayaanu samaynay. Alxamdulilah, meeshii khayr badan baa ka dhacay.
Marka yani hadalka walaalkeen baan ku keenay oo arrintaas aada loogu baahan yahay, dadka dulman ee aan iyagu warkooda dadka gaarsiin karin, qofkii gaarsiiya anigu waxaan qabaa inuu ajir aad iyo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay agtiisa uu ka helayo. Fajazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha kugu gargaaro. Daa'imanna xagga khayrka loo badiya insha Allah, lianna wasaa-ishan ama qalabkan warbaahintu waa sida af Carabiga maxaa la yidhaha, silaaxun duu xaddayn, laba afla wey. Dhinaca khayrka haddii loo adeegsadana dee khayr badan baa lagu faafin, haddii xumaatada loo adeegsadana dee waxaad aragteen oo adduunka maanta uu u badan yahay weeye. Marka Allah idinku baarika arrintaasna insha Allahu tacaala.
Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warbixin aanu ku eegeynay booqashada uu wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ugu tegey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Waxaana idiin soo jeedinayay anigoo Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiisha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.